Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Update baan rabnaa wax yar inaan ka siino wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha federaalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Wadahadalladaasoo guul ku soo dhammaaday wareeggii labaad. Awal aan ognahay inay hore ay ugu kulmeen magaalada Addis Ababa si looga xaalo arrinta gobollada Jubbooyinka iyo dhismaha la rabo dowlad udhiska Jubbaland. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii ay ka wada hadleen ayaan rabnaa insha Allah inaan la wadaagno, hala share gareeyo, halna isgaarsiiyo. Ilaahay baa mahadle. Bacda shidda wa tacab, madaxweynuhu wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in dowladnimada Soomaaliyeed ayadoona colaad iyo col iyo nacayb midna loo abuurin dowladaha dariska ah in laga soo hoos saaro. Madaxweynuhu arrintaas waan uga hambalyaynaynaa dadaalada dheeriga uu bixinayo, qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah in adoon la colaysan dowladaha dariska ah haddana inaad dal leedaho, dalkaaga madax bannaaya oo xor yahay inaad u sheegi karto waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrintaasi waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Itoobiya waxaa wadahadalladu gundhig u ahaa arrinta xuduudaha iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee joogo gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan qayb ka mid ah. Arrinta marka ugu muhiimsanna waxay ahayd ciidanka jooga gobolka Gedo oo ayagu ka baxsan xeendaabka dowladnimada Itoobiya, kuwaasoo mataqaanaa noqday gafanayaal dhiigga shacabka ku naaxay, kuwaasoo noqday askar maroodi, kuwaasoo noqday caloosho shaqaystayaal, kuwaasoo aan dowladda dhexe Itoobiya ka amar qaadan, dadka degaankana aad iyo aad u dhibaateeyo, laaluush la baray, lacaga la siiyo, laysu adeegsado, waxyaalo fara badan sameeyo. Hadhow markii la weydiiyey riboodka ay bixinayaanna agraari baan dilnay ama argagixisaan dilnay dhahan. Halkaasay sheekada ku dhammaataa. Waxaan ognahay magaalo muhiim ah oo xuduudda ku taalla Soomaaliya iyo Itoobiya oo degmada Doolow la yidhaahdo in ay kooxa burcad ah oo ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhismaha dowladda Jubbaland ay ku hayaan saraakiil dowladda Itoobiya oo aan dowladda dhexe Itoobiya laga ogeyn, oon wasaaradda gaashaandhigga laga ogeyn, oon hay-addii nabad sugidda laga ogeyn, oo wasaaraddii arrimaha dibadda laga ogeyn, oo ayagu iskood caloosho u shaqaystayaal gafanayaal ah. Arrintaas ayadaa madaxweynaha socdaalkii hore oo Itoobiya ku tagay magaalada Addis Ababa, asaga iyo Abiy waxay ka wada hadleen in arrintaasi lagu soo dhammeeyo nabad. Abiy wejiga koowaad waa qabtay, saraakiil ayuu u soo diray, baaritaan deegaanada ka sameeyey. Sidoo kale saraakiil deegaanka joogta waa la qabto, waa la xiray oo deegaanka Buur Aaminow baa laga kaxeeyey, ilaa Addis Ababa la geeyey, Shalamoortaa lagu riday. Waa saraakiishii ciidanka NISA weerartay. Wejiga labaad ee dhammaystirka loo ballansanaana maantu dhacay, si sharaf leh oo gobonimo leh oo noogu soo dhammaaday. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya waxay ka wada shaqayn doonaan iskaashi, derisnimo, walaalnimo, amni iyo mid dhan walbaba leh. Sidoo kale dhammaan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la hoosgeyn doonaa magaalooyinka ay burcadda ku dhumaalaysanayso, oo weliba kooxaha burcadda ah ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee ku daaban saraakiisha Itoobiyaanka ah lacagta siiyane in lagu soo wareejiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaala ay ka wada hadleen waxay ahayd waxyaala ay kuwan sirdoonnada ee Soomaaliya Itoobiya u joogo iyo kuwa xaduudaha jooga isku xiran ee laaluushka qaato ay ka bixiyeen dalkan, oo ah in ciidamo Masaariya la keeni doono, in Itoobiya xaaladda ku xumaan doonto, in Itoobiya amnigeeda halkaa ka ilaalsato. Xasan Maxamuud wuxuu yidhi: "Annaga Masaari maxaa naga daris maanahay? Adaan darisnahay, Ilaahay baa naga keendaga daris, adinkaan isku qasbannahay. Masaari wax la yidhahda annagu ma jirteen niyahu. Abiy Axmed, ama dalkaaga xoog baan ku haystaa idheh ama dalkii ugu wareeji." Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud waa kala siixdeen. Maalinta Talaadada ah waxaa imaan doona wafdi ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Doolow, oo aan u malaynayo heer wasiir, oo wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ammaanka ay imaan doonaan, lana wareegi doonaan airportka magaalada Doolow, lana furi doono airportka biidnillahi albaari. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay imaan doonaan Luuq, ayaguna waxay ka shaqayn doonaan amniga, waxay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiinta gobolkiina. Si toos ah magaalooyinka ciidamada Itoobiya ka joogeen waxaa lagu wareejin doonaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyadaan looga dambayn doonaa. Waxaa marka halkaa ku dhintay fakirkii guraacnaa ee jaajuusnimada ahaa, ee camiilnimada ahaa, ee simsaarnimada ahaa, ee murtadaqnimada ahaa, ee kooxaha xaduudaha ku dhumaalaysanaya ina Sayid iyo Lafay midka la yidhahda tuugga ay wateen meesha ku dhintay, waa la aasay. Waxaa sidoo kale kutirikutaantada Etoobiya ee Soomaaliya ogolayn, Etoobiya Soomaaliya diidan, Etoobiya Soomaaliya mataqaanaa in Jubbaland laga dhisay diidan. Haddaan hadda ku ka war, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay diidan tahay in gobolka Benishangul Gumus amba Gambeela ama Amxaaro in maamul laga dhiso. Waa doqonnimo waxaas, wax la qaadan kara mal. Share gareeya barnaamijkan, barnaamijkan share gareeya, waa xasaasi, hala share gareeyo. Haddaba marka halkaa guul buu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hooyey kuwa derbi. Marka waxaan leeyahay gadaal propagandada beenta loo sheegayo iyo waxyaalaha aan jirin loo sheegayo ee la marin habaabinayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kama go'no in la dhiso dowladda Jubbaland oo dadka reer Jubbaland ay dowlad ayagu ay leeyihiin ay helaan, cadaaladna ay helaan, nidaamna ay helaan, kala dambaynna ay helaan. Intaasi madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay. Safarkii Kismaayaa ka mid ahaa oo quusgoynta ahaa, kii Etoobiya maanta lagu soo gunaanadaa ka mid ahaa. Salka ayuu jawaasiista u jaray, salka ayuu ka wada jaray geedihii ay ku gabanayeen jawaasiista. Meel cidla ayuu soo istaajiyey jawaasiistii. Safarkan safarka ku xigana waxaa dhici doonta madaxweynuhu inuu haddana Kenya inuu kala hadlo ciidamo waxaa jiro iyo gawaari dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay iyo dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoog ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee la qalday, ee la marin habaabiyey, ee shaar beena loo geliyey, ee qaarkood qabiil wax qabiil iyo balaayo kale loogu sheekeeyey oo ku dhumaalaysanayo magaalada Mandheera, kuwaasoo dhac, kufsi, tacadiyo ka geystay magaalada Mandheera. Ayagana dowladda Kenya ma hayn karto inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka wada hadlaan oo ayana la soo wareejiyo. Ma dhici karta gaari calaamadii booliiska leh oo calaamadii booliiska ahayd ee biciidka uu ku soo waran yahay goodirkii in uu yaallo magaalada Mandheera, xero ku taallo Kenya ah ee ciidamada Kenya KDF ay haystaan. Wax dhici kara maaha. Annagaba Kenya maana yeelan in ayadan la soo wareejiyo dhalinyarada lamana habaabiyey ee la qalday ee magaalada Mandheera ku xaraysanna, ayaga in la soo xareeyo oo ay ciidankooda ka mid noqdaan, halkaana loo gudbo qaabkii lagu dhisi lahaa dadka reer Jubbaland, gogol inta loo dhigo la isugu keeni lahaa, dowladnimo loogu yegleeli lahaa. Waxaan kaloo aad ka sheekeynaysaan iyo waxaan inagubeedka daanweynaha soo qoray iyo waxaan dadka xanuunsan soo qoray iyo waxaas dhan looma baahno. Siciidani baa hadda kahor la wareystaa layidhi. Waxaa la yidhi, Siciidaniyow, Jubbaland xaduud lama lihid, maxaad ku diidan tahay dadka Jubbaland inay nidaam helaan oo cadaalad helaan oo ay dowlad helaan? Tan labaad, maxaad ku diidan tahay in reerkan Mareexaanka la yidhahday gobol dadka degaanka ugu badan ee majority-ga ah inay meesha xukumaan? Haddii Mareexaan ay xukumaan carrada, annaga waa noo dhammaatu yidhi. Wallahi inaan beredii sheegin, hadday Mareexaan Jubbaland maamulaan, annagu saaxaddan ka baxnay. Sidaa la aadiyo, si kastoon Axmed Madoobe u necebnahay, si kastoon colaad u qabno, si kastoon wax isugu qabno, kuwaana nooga sii daran buu dhahay. Waayo Axmed Madoobe magaalada Kismaayo hankiisa ma dhaafsanu dhahay, laakiin ninka Mareexaanka ah hankiisa Soomaali buu wey, Soomaali inuu dalka xukumo, inuu Daarood hormuud u noqdo, inuu madax noqduu rabaa. Laakiin Axmed Madoobe oo kale waxa waaye nin iska fadhiya halkaas oo maskiin aho magaaladaas xogaa canshuurteeda yartaa, kursigayga yarkaan iskala wareeganaya, iska dhahay, waxbaan ahayn. Laakiin haddii Mareexaan ay meesha madaxweyne ka noqdaan, maadaama ay ayagu mudan yihiin inay ka noqdaan madaxweyne, ay ka noqdaan, annaga waa noo dhamaanaysaa yiri Siciidani. Waa inaad ogaataan wax laysku haysto, waa inaad fahmi kartaan wax laysku haysto, waa inaad garan kartaan wax laysku haysto. Haddaydnan intaa fahmi karin, haddaydnan fahmi karin dowladaha dariska ee kuwa kale Etoobiya iyo Kenya waxa loogu sheekeeyey Mareexaan hadda madaxweyne Jubbaland ka noqdo waa in dhamaatay danihii aad gobolka kala haydeen iyo deegaanka kale, maadaama ay yihiin dad wadaniyiin ah, maadaama ay yihiin dad qab leh, maadaama ay yihiin dad xan leh, maadaama ay yihiin dad soomaalinimadooda barxanayn oo dalkan milkiilayaal ka yihiin aaminsan yihiin, waa idin dhamaatay, damciin heli maysaan. Ayaguna saasay culays ku saarayaan, ay kaga dagaalamayeen. Laakiin hadda way soo dhamaatay, ayagii bay tooda u timid. Waxaa la rabaa walaalayaal, marka arrinta Etoobiya way noo soo dhamaatay. Etoobiya sharaf iyo karaamaan kusoo dhamaysanay, dal daris ah, xaduud leh, Ilaahay isu dooray, annagu aan isu dooran. Annagu waa ictiraafsannahay xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduud waa ictiraafsannahay inaan darisnahay labada dolo, laba dowladood aan kala nahan aaminsannahay. Hadday intaa kasoo xadgudubtona iska dhicinayna, hadday intaa kasoo xadgudubto waa iska dhicinaynaa. Laakiin ayada baa maanta runta ogolaatay. Madaxweynaheennii baa wuxuu inta ka duulay Xamar si ay shacbiga reer Jubbaland qodxaha loo dhigay uga guro oo gogol qurux badan u dhigo oo dowlad dhiskooda u sameeyo. Haddii Jubbaland la dhisayna, Soomaali waa la dhisay. Madaxweynihii baa noo boqoolay, waa tegey, soo howlo fara badan lahaa, arrintii waa soo dhameeyey. Sidoo kale xafiisyadii G6 iyo balaayo UNSOM Xamar waa la xiray. Gaal warqad soo tuuray ma aragteen? Wixii dhan waa la arooriyey, waa xiran yihiin. Marka walaalayaal, wiil xunoo daanweynaha oo inagumeed ah oo aan Majeerteenka uu ka dhashaba aan waraysan Geylan oon la waraysan, shalay magan ahaa ee dhahaya Maxamuud Salaamaan baa isoo bahdilay, ilaa awowgay bahdilayay, Mareexaano way caawiya, Mareexaano wax siiya, ina Farmaajo wax sii ku hayay. Maanta haddii annaga uu propaganda naga samaynayo, de waa inagumeed iyo xaalkiisa wax macnuhu leeyahay ma lahane. Faraha ka qaada, ha dhegaysanina waxaas. Inagumeed xunoo daanweynaha ha dhegaysanina. Meeshan qofka waxa weeye waxaa la dhegaystaa qofka marka uu sharaf ku leeyahay dadka iyo degaanada uu matalayo, uu sharaf ku leeyahay baa la dhegaystaa. Warbaa warbaa, maxaa tahay soo daanweyne ma wax dhac waa la rabaaxayaa. Qofka daanweynaha xitaa xorba ma qof caadi ah ma ahanbo. Marka waxaas annagay nagaga dantay, annagay nagaga dantay gumeedka aan gumeedku dhalay. Waxa weeye ha u bixina propaganda been oo ka sheekeynaya. Luuqadaha nin yaqaano oo Etoobiya yaqaano oo sideedoo kale oo luuqadda Etoobiya ku hadloo kale ma xitaa xogaha saraakiisha nin xaduudda ku sidoo kale xaduudda ku dhashay oo xaduudda garanaya ma aha. Nin saraakiisha garanaya ma aha. Nin saaxiibado badan badan kule ma aha. Suu xogta ku heli karaa? Taas waxay ku caddaynaysaa marka in la adeegsanayo Saciid Cabdullaahi Deni uu adeegsanayo, soo adeegsanayo, uu leeyahay ii soo caayi dadka, tashuush ku fur, propaganda ku fur, qayli waa wareey. Intaasaa adinkuna dhegeysanaysaan. Marka war dadka waxaan leeyahay reer Jubbaland isu imaada. Hawshiinan waxaa weeye waa gabagabowday, qodxii waa laka soo saaray. Dowladaha dariska ah annagu dalka annagaa le lalama lahan. Dowladda Jubbalandna waa la dhisayaa, cid laga baryayo oo Ilaahay untay ma jiraan. Odaygii 5ta kilomitir fadhiyey ee dulmiga iyo xaaraanta ku fadhiyey ee ummadda baabi'iyene, cid walba oo asaga la joogto ka soo tagto, annagu waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin caddeeyo Axmed Madoobe, qofka ninka wiilka maanta khaasatan reerka aadka loo karilaya Mareexaanka way. Qofkii Mareexaan ahay, nin Mareexaana inuu Axmed Madoobe aan u dilayaa dhahayo ee Axmed Madoobe aan Mareexaan u dilayaa aniga halkaa la fadhiyo, waxaan leeyahay arrintaa ka waantow, arrintaa ka waantow, arrintaa ka waantow. Axmed Madoobe kuma dhalin, hooyadaa ma dhalin, aabbahaa ma dhalin, kuma soo korsan, waxba kuma darsan. Adoon Ilaahay mataqaan, adoon waddankaadaa iskale edab, dadka waddankaa waxa edab yeesha oo fariista. Laakiin anigaan Axmed Madoobe taageersana waa dilaa dibleeya, waxaas ceeb waay. Hankaagii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii bay wax u dhimaysaa. In halkaas nin 5 kilomitir magaalo fadhiyo oo asagii reerkuu ka dhashay ka carareen oo ina adeerkii maanta Bahamagan, reer Cabdille, reer Warfaa Bahamagan oo Alyaas Badel Gaboose u xiran yahay, oo Sheekh Daahir oo reer Waas Kooshina oo ina adeerkiisa u xiran yahay, baad rabtaa intaad Mandheera u fadhiisata walaxaan dilaynaa hebelow, annaka Jubbalanaan nahay. Ma soconayso. Soo noqda, soo noqda, dadkiina ka mid noqda. Wax la yidhaha Jubbaland ma jirto. In nimankan hiidka gaaray, kooxahan samsaarada ah iyo mikrofonada Axmed Madoobe waxaa guranaysaa Catoosh, waad arkaysa wax ka yeeraya. Lafay buu wacay dalo lafayow, ka war xaaladda, ka war xaaladda Etoobiya. Dadka in waxaa la rabaa qulubta loo qaboojiyo, ilaan ummadda oo 14 sano been ah, 14 sano dulmi ah, 14 sano xaaraan ah, 14 sano diin la'aan ah, 14 sano zulsaar ah, 14 sano xasuuq ah, 14 sano kubsi ah, waxaasoo dhan marka laysku geeyo waxa wax ummad u dulqaadan karta ma ah. Waxaa idinka rabaa walaalayaal in aad waddada saxda ah aan annagu haynee ah. War dadkan ummad baa ku nool degaankan Ilaahay makinsiiyo Soomaali ah. Qaarna xeryaha qaxootigay ku jiraan, qaarna kaam weydow iyo tabeellahay ku jiraan, qaarna markaa diiday iyo waxay ku jiraan meesha la yidhahdo Buur Aaminow, qaarna Doolow Kabaaso way ku jiraan. Ilaahayna wadal buu siiyey barwaaqa oo ayagu ay leeyihiin. Dadkaasi marka xaquuq bay leeyihiin, dalkoodii inay ku noqdaan iyo degaankoodii bay xaq u leeyihiin.
Dadkaasi marka nin dulminayo 14 sano sheeganayo oo xaaraan ilmo kaga dhalayo lama aqbali karee. Dadkiina dhinac ka soo raaca. War Jubbaland ninki alla ninkii la doortay ee Soomaali ah ee si saxa lagu doortay, Garbaharey lagu doorto, ku daba fayla. Axmed Madoobe iyo rakaabkiisa ee Bood Cabdulla Cadday iyo ee krisbooyada ka yihiin ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid iyo muxuu magaciisa Dhumaal iyo waxa aad aragteen ee wasaqa isdaba yaacayso, wax macnoohay leeyihiin male. Bal su'aal weydiiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid, maxaad haysaa weydiiye, xilkaaga waa maxay? Madaxweyne ku-xigeen. Maxaa biibiwan ku taagay? Madaxweyne ku-xigeen baa tahay, maxaa biibiwan ku taagay? Maxaa askari xana ciidan oo Kenyaan ah? Madaxweyne ku-xigeen baa tahay, taliya ciidan ma tihid, wasiir amni ma tihid, wasiir ku-xigeen ma tihid, taliya urur ma tihid. Maxaa ku taagay xaduuddaana usoo ula wareejinaysaa? Waxay ku tusaysaa qofkani inuusan bixin haynbo. Su'aalahan isweydiinaa jirto, walweydiiyo wixii hore dhan ka soo tag. Axmed Madoobe Imaaraadka waxay ka soo dejiyeen magaalada Kismaayo 80 Cabdibile ka soo dejiyeen. 80-kii Cabdibile, su-aasha saddex mar baan weydiiyey Maxamuud Sayid, ilaa hadda waa isoo jawaabi laya. Message ahaana waan ugu diray, waa ka soo jawaabi laya. 80 Cabdibile la soo dejiyey. Haddaad madaxweyne ku-xigeen tahay, dagaal baad ku jirtahay, Mandheera xeraa hoosaad ku jirtahay, waa soo qaawisay, muxuu baabuur kugu soo diri waayo? Intaad marka doqonnimadaada soo fadhiisato oo Cabaaskii alkooliga ah soo kaxaysato baad waxaad leedahay beesha Hawraarsamaa waxay soo gadatay shan Cabdibile. Waa Cabdibile hadda Hawraarsama soo gatay, maxaa naga gala annaga oo ugu deeqay? Waxaad leedahay fili beesha Hawraarsamaa waxay Jubbaland ugu deeqday 10 Cabdibile. Oo maxay beesha Hawraarsame ugu deeqaysaa? Beesha Hawraarsame in iyada wax la siiye ahayd, ayaga in wax la siiye ahayd. Hawraarsame ammaan reer in ayaga wax la siiye ahayd. 80-ka baabuur maxaad 40 u soo qaaday? Ila dagaal baa ku jirtaaye. Yaa ilmaada reer, waxaas ceeb wey. Xasan Gaashiradana ceeb bay ku tahay waxaas in waa matalaya yidhaahdo. Mareexanna ceeb bay ku tahay, Jubbalandna ceeb bay ku tahay, xitaa bini'aadanimaday ceeb ku tahay. Waxaan fiiri fiiri, wallahi inaan beridi waa la labonaya marka arko shaksi uuman ma aha. Marka inuu inta soo sawir yidhahdo, "Reer Urmaaxa gaarigaan soo gatay oo Jubbaland ugu deeqay." Reer Urmaax weligood Jubbaland ceel muu qoday? Reer Urmaax weligood iskularship ma siisay? Reer Urmaax weligood shaqo ma siisay? Reer Urmaax weligood khayraad wax ma u tartay? Waa maya. Reer Urmaax marka annagay nala dhasheen oo tolkeen yihiin oo ehelkeen yihiin, annagaana u sheegayna, war Hawraarsame soo dhowaada, waxaan ka maqan male. Madaxdeenni baa tihiin, laandheeraheenni baa tihiin, soo dhowaada. Wax idin qaadana ma aha, dhaqankaana dhaqankiinni ma aha, dhaqan Hawraarsame ammaan reerna ma aha. Hawraarsame ammaan reer nin Mareexaana nin kale u dilayay weligood maana arag. Hawraarsame ammaan reer oo murtasaq ahoo la saaran yahayna maanan arag. Hawraarsame ammaan reer camiilana ma hayno. Dad gob ah, sharaf leh, deeq leh, gobonnimo leh, nasab ah, geesiyiin ah, liid ah, sharaf leh oo karaamo leh hatiin. Ilma adeerayaalow, waxaan Maxamuud Sayid yaallan ku sawirin, waa ceeb bayn ku tahay. Maxamuud Sayid yaallan ku sawirin, taariikh xumo way waxan, sharaf darro wey, karaamo darro way, waa dhaqan xumo waxan. Ilma adeerayaalow, haddii Mareexaan Hawraarsama ka baxo, Mareexaan waa baaba'ay, Mareexaan ma jiro. Mareexaan adinku inka bilowdaa, adinku inku dhammaadaa. War dadka hogaamiya, shirka kaale hogaamiya. Nin u malayn maaya saakay nin Mareexaan ahoo ka weyn Korneyl Baalle ma jiro, oo ka xogogaalsan oo ka waaya aragsan. Kismaayana waa tegey, waana soo arkay wax yaallo. Korneyl Baalle nin Mareexaana maanta waa dadka marjac ah ee caqliga loogu soo laabanaya wa. Korneyl Baalle waa dadka saakay Mareexaanka haray ee hambada ah ee caqliga iyo loogu soo laabanaya marjaca waaye. U malayn maayo Korneyl Baalle wuxuu meeshaa ku soo arkay hadday meel wanaagsan tahay, xormo ku leedihiin.
Ixtiraam ku leedihiin, leedan wax mataqaana sharaf ku leedihiin, karaamo ku leedihiin, ama wax qabiilayan reer Jubbaland Mareexaan ahaan u qaadmayo, ama reer Jubbaland u qaadmi karo, ama qof nasab ah oo sharaf lehoo karaamo leh oo wax garanayo oo maanta halkaa joogo oo ku meel uu ku noolaan kara meesha Muuse soo arkay Korneel Baalle. Adduunkaad arkaysaan marka meel uu ka soo cararuu leeyahay waxa kuma jiraan, oo xildhibaan Nuur Afay ka soo tegey oo Aadan Kaalmay weligiis booqan ka cararay uu leeyahay waxaan wax meel yaan lagu sawirin jaran ciidan baan leeyahay. Inaad caawa Mandheera u fadhidaan ceeb bay ku tahay. Ilmaada reer soo laabta, dadkii dhinac ka soo raaca. Arrinta waa soo dhammaatay. Ninkaasi waa dayro. Wax Xasan Gaashireedlo asaga la jooga maanta ma jiraan, wax reer Yuusufoo la jooga ma jiraan, wax Maxamuud Haaruunoo la jooga ma jiraan. Waa dayro. Qofka qof nolosha lagu dayriye waayo waa dayro, iskaga soo taga. Qof nolosha lagu dayriyey oo aan sharaf iyo karaamo lahayn waa iskaga soo taga. Bal adinka Ilaahay baan idinku dhaariya, Bood Cabdulla Cadde ood garanayseen oo aad intaa taqaaneen, wix Baar Dheere joogi jiray waa istaqaanaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxar jaama loo dirsan jiray Bood Cabdulla Cadde. 2019-kii baan waxaan ku kulannay Baydhabo. Ninkaas IQ ku jira iyo caqliyadda waxa ku jiro marka aad dhegaysato waad naxaysaa. Halkaas wax la mariyo waxaan ahayn, halkaa wax la mariyo waxaan ahayn ma yaqaano, dabadiisa waa dhiganaya xitaa. War waa qaadaama dharge, waa weligii qof aan shaqo tagin, habeen aan shaqo tagin. Nin qiimo badan baa dhalaa loo naxariista abihi. Waa qaadaama dharge, waa ninaan hal habeen shaqo tagin. Ninuu kale nimanka dadka reer Magan waa naqaan, islaamihii iyo waa naqaanay dadka reer Magan waa garanaya. Cabdulla Caddi xitaa waa kasoo gaaran malanaya. Dad gob ahoo nasab ahoo sharaf leh oo karaamo leh oo malaha iyaduna Dhulbahanta ahayd baa lagu yidhi. Dad xoogaa aad ma aragtay dadka ka duwan oo fiican bay ahaayeen. Kani ma aqaana meel laga keenay. Marka Lafta Gareen buu sugayey oo shaxaad u soo doontay oo asaga iyo mid la yidhahdo mid yaroo maskiin ahoo asna meesha joogay oo Mareexaan mid kaloo Mareexaana iyo waa dadka waa iska lafaysanayay. Lafaysiga Axmedoobe ugiis intuu soo fariista marka Doolo Baashi meesha Lemandhera, annaga Jubbaland he annaga waa intaas waa fiir halkaas Cumar Baar Dheerna wada ogeen marduufka jaadkana gabadhii xaaskiisa u qaadaysay macawiistana iyadaa siinaysa. Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrsaan. Waxa noocaas oo aruursaday, qofba qofka ka xumaabuu aruursaday. Asagii waa xun yahay, waxa u shaqeeya waa xun yihiin, nidaam ma haysto, waa sharci darro, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa camiilnimo, waa waxaan jirin dee. Ilma adeeryaalow, marka waqti ha iska dhuminine. Meeshaan wixii caqli lahaana waa ka soo tageene, ummaddii dhinac ka soo raaca war dhalinyarada noo soo xaray. Ninkaan kolley waqti fiicanna uma haran, caafimaadkan u saamixi Maxmuud u saamixi maaye. Dhalinyaradaasaan anu lexjecla iga haysaa. Ilma adeeryaalow, soo laabta dadkiina ummada, buuqana naga daayay. Waa isku waa isku duba dhacday. Waad ogeedeen ku quusta saraakiishii tababarka in tababaraysay askartii Amxaarada waa laga kaxaystay. Berrita Faritaag baa kasoo degaya Dolow iyo Aadan Kaalmooy iyo Korneel Baaliyo kasoo degayaan. Maxaad samaynaysaan? Soo baxo dadkii dhinac ka soo raaca. Kani wax ku hara male. Haddii uu Sharaf Axmed Madoobe leeyahay Cabaas isha ka muuqata fiiriya, waa corneyl, corneyl generaal buu sheeganayaa. Waa ay gaad waay, ay gaadka Kenya xaduudda u ilaaliya waay la dagaalanka argagixisada. Wakondo wuxuu qaataa $200, $300 buu qaataa. Wuu ku dul baaba'ay beeshii Talxa, waa ku dhameeyey dhalinyaradii, waa ku laayay Xawaadlow iyo raggi lahaa iyo dadkii Fanax Cabdikhayr iyo wiilasha Talxa, ilaa iyo 500 oo wiil oo Talxa ah haddaan iska yarayn oo weliba reer Cali u badan uu ku laayay meesha. In waxay u dhintaan ma garanayn. Weelcada iyo Gerle inta udhexayso waa IGAD asagii. Marka qofka noocaas ahaa ee Talxiisa ka soo qabsadeen inuu adinka ul soo qaato soo dhex fadhiista ceeb bay ku tahay. Reer adeerkii hawrarsama ka soo taga meesha. Aad iyo aad baan islaama. War reer Jubbaland waa la guulaystay, war waa la guulaystay, war waa la guulaystay, war waa la guulaystay. Ballantana waa Garbahaarey, Garbahaarey aan isugu kaaya keena. Aad iyo aad baan idin salaam.